Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool waqooyi bari Kenya ayaa iyagu maanta u damaashaaday Ciidul Adxaha. Waa kuwan wariyaasha RTN ee gobolka waqooyi bari Kenya oo warbixinadan inooga soo diray magaalooyinka ay kala joogaan.
Iyadoo maanta guud ahaan dunida islaamka looga dabaaldegayay munaasabadda Ciidul Adxaaga, ayaa magaalada Gaarisa ee xarunta gobolka Waqooyi Bari waxay ka mid ahayd goobaha sida weyn looga xusay munaasabadda Ciidul Adxaaga. Garoonka weyn ee Jenaraal Maxamuud ee ku yaala waaxda Waabari ee magaalada Gaarisa ayaa waxaa isoogu soo baxay kumanaan muslimiin ah si ay halkaas ugu ogaan salaada ciidda. Sheekh Maxamed Ilka Dahable oo ah caalim aada looga yaqaana Gaarisa iyo gobolka Waqooyi Bari, kana mid ah culimadii halkaasi ka hadashay, ayaa mas-uuliyiinta kala duwan ee lasoo doortay oo ugu baaqay inay cadaalad u sameeyaan shacabka.
Dadkii la doortayow ee mahadabadmahayo, cadaalad dadka ku maamula, cadaalad ku maamula, xaqaani ku maamula, nabadgelyo ku maamula, qoysnimaha ku maamulina, anaaniyaha ku maamulina. Haddii Ilaahay nahayo, ninkii cadaala wax ku maamulow ajri baad leedahay.
Sidoo kale Sheekh Maxamed Ilka Dahable ayaa shacabka iyo mas-uuliyiinta dowladda ugu baaqay inay ka shaqeeyaan ammaanka, maadaama ay tahay waaxda ugu muhiimsan nolosha.
Nabadgelyada waa nolo, muxuu ahaa ifka waxaa weeyaan shayga ugu wanaagsan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad uu muhiimad u siiyey. Marka Ilaahay uu leeyahay ruuxii ruux dila ha loo dilo, ruuxii gacan gooya ha laga gooyo, ruuxii il rida ha laga rido, ruuxii dheg gooyo dhegta ha laga gooyo. Wakatabna aayadda ay ka hadlayso maxay qasadku yahay? Nabadgelyo weeye. Ruuxan markuu ogaado ruuxan inuu dilo in la dilayo, ruuxii wuu badbaadinayaa.
Wakiilka laga soo doorto deegaanka Libooy, Mudane Xuseen Axmed Bashiir, iyo wakiilka waaxda galbeed ee magaalada Gaarisa, Mudane Cabdirasaaq Iyey, oo ka mid ah mas-uuliyiinta salaada dadweynaha kula oogay garoonka Jenaraal Maxamuud, ayaa hambalyo kadib dadka ugu baaqay inay ilaaliyaan walaalnimada iyo nabadgelyada.
Waxaan dalbayaa in ummadda muslimiinta ee Gaarisa County ku nool ay iscafiyaan maanta, oo ay ballantaa iga qaadaan, oo qof waliba wixii aad soo martay aad qofkii islaamka walaalka qalbiga u furtid. Waad og tihiin xilli adag baa la soo maray, siyaasad baa la soo maray, waa la isxaagtay, waa la isku xadgudbay, dad baa dadka sharaftooda cirdigooda caayeen, dad baa dadka ku xadgudbeen. Arrintaana waa xaaraan sharciyan.
Waxaan mar kale iyo mar labaad iyo marka ugu dambeba aan ku soo khatami, dad muslimiin baan ahay, ummadda reer Gaaris waxaan rabaa inaan walaaltinimadaasayta aan muujino.
Mas-uuliyiinta ayaa dhanka kale ugu baaqay mas-uuliyiinta sare ee countiga Gaarisa inay ka shaqeeyaan sidii ay dadka ugu adeegi lahaayeen si cadaalad ah, dadkana ay walaaleeyaan, maadaama laga soo gudbay xilligii ololaha doorashada.
Waxaan rabnaa ummadda inaa u shaqeyso, inta kusoo dooratay, inta aan kusoo dooraninbo, inta kulli adee mas-uuliyadda ku saaran tahay. Ummadda waxa midayn karo waqti xasaasi waa laga soo baxay. Qofka mas-uulka waaye. Qofka mas-uulka hadduu asaga ummadda u midaynin, ummadda waxaa waaye tafaraaruq. Waxaa la rabaa asaga, waxaan u baaqayaa inuu ummadda u mideeyo. Doorasho waa laga soo tegey.
Waxaa inta badan caan ay ku ahaan jirtay magaalada Gaarisa in madaxda ugu sarsareysa ee laga soo doorto ay kasoo qayb galaan salaada ciidda, balse maanta waxaa goobta soo xaadiray ama salaadii dadka kula tukaday mas-uuliyiinta kuraasta hoose ee maamul deegaaneedka oo keliya. Haashim Maxamuud Cabdalla, Haashim Baraar, RTN TV, magaalada Gaarisa.
Magaalada Mandheera, xarunta ismaamulka Mandheera, waxay ka mid tahay magaalooyinka ismaamulka Mandheera dadka ugu badan uga tukadeen salaada Ciidul Adxa meelo kala duwan gudaha magaalada, taasoo ugu badnayd uguna saxmadda badnayd barxadda weyn ee masjidka Jamiica ee ku yaala bartamaha magaalada. Dhawaaqa takbiirta ayaa si weyn looga maqlayay goobaha cibaadada looga tukanaya salaada ciidda. Culimaa udiinka ayaa soo jeediyey khudbado uu nuxurkooda fadliga maalinta Ciidul Adxaga, iyagoo ugu dambeynna u duceeyay islaamka meel kasta ay joogaan. Salaada kadib ayaa muslimiinta isugu hambalyeynayeen maalinta ciidda, iyagoo ay ka muuqatay farxad iyo raynrayn. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka reer Mandheera oo diraya hambalyada ciidda.
Maanta waa maalin aad u weyn Oo aad noogu weyn muslimiinta oo dhan. Waxaana hambalyo u dirayaa muslimiinta oo dhan meel walbay ku sugan yihiin, dal iyo dibad, meel walbay ku sugan yihiin waa u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Ummadda reer Madheera waxaan leeyahay iid wanaagsan, iid mubaarak. Anigoo ah Shariif Cali Shariif Barakaysne, oday reer Madheera ah, waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Ummadda ha isu hambaliyeyso, kuwa ariga qashay, kuwa jiraankana waxba qalin, hilibka wax ka siiyeen.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la lahaa Cabdirashiid Axmed Qoryow. Waxaan leeyahay muslimiinta dhammaan adduunyada meel walba ay ku nool yihiin ciid mubaarak, taqabal allahu mina wa minkum.
Siku ya Eid huko Jamia Mosque na imekuwa siku nzuri sana kwa Waislamu na ninawatakia Waislamu wote kote nchini Kenya Eid Mubarak.
Dhanka kale, tukashada salaada waxaa kasoo dhex muuqanin madaxda ismaamulka Mandheera, kuwaasoo la sheegay in aysanba ku sugnayn magaalada. Culimada ayaa shacabka ugu baaqay inay ka warqabaan masaakiinta ayna farxadda la qaybsadaan kuwa dadka u liita. Axmed Cabdirashiid Xaaji, RTN, Mandheera.